Madarsadan oo laka barada doono Qur'aanka Kariimka waliba iyo hirgeliyay Xildhibaan Luul Ibraahim Cumar Deefadow oo kumid ee baarlamaanka 11aad ee dalka, taasi oo aan wakiilatay ururka dhalinyarada ee Maataay. Madarasadan Qur'aanka Kariimka waliba ka koobantaa qolol iyo musqulo, walina dhikaday 100 arday haana soo xildhibaanadan ka deeqday kutubo Qur'aanka Kariimka iyo oona sidoo kale xildhibaanada madaraso kala ka hirgeliyay magaalooyinka Diinsoor iyo Muqdisho. Unka horeyntii waliba goobta ka hadlaya haana ku mid ee waalidiinta ardada, maamulka madarasada iyo ko ku mid ee dhalinyarada oo lahan wakiiladay.
Unoo agna ururka Maa'ida oo guddoomiya meewana mar kasta meesha shaqaashnaa samafala arrimaha bulshada. Samafala meewana isun kurena dugsiga saldhisa biyo oo soo dhaamasa kaamanka dhiig oo soo shubo oo dhalinyarada heerka duwan dhan meewana isun kurena dhiiga soo kitaabka soo liheyso lambarka soo liheyso diiwaan galaashnya maal dhiiga soo meewana isun kurena sidee amal dugsiyaalka oo soo dhisa lan lacag sagaasii samele meewana lan kasta Ilaahay dartiisa shaqaash, Ilaahay dartiisa shaqaashowo meewana lan oo unhaan siday wala oo xildhibaanadanow lacagtay meewana isun kurena aglaka riday sheenti ka qaadani meewana markii la iska darsada in madrasada la dhisa oo siday sharaf liyo islaamay isu dhigo arigo haystaan meewana isun kurena kutaaba kusoo dhun ibisi oo lacag la'aano macalinka walaa kas intii arday anta ka jarta oo lacag soo fiirsada xildhibaanada oo sabeesta dhalinyaradoon ha Ilaahay ogolaada kafaalo qaadee meewana isun kureena macalinka bishas sii dheegatay markasta Ilaahay ajir iyo xasanaad haga siisa xildhibaan Luul. Mee kale jarta isun kureena dugsiyeel oo la dhisi lama madarasa oo inta ka hor loo dhisi oo ilaa dugsiga keeni 100 dhanaas dhigata isana gabar walaashano.
Isanan suu busti oo miishay dhasti 100% iyada on faraxsana intay ulaadayo anta rugoogto siba badana 100% ma badan dad tabar caari agi oo nafla caari agi wal an heeshin dadka waayeelayan gooska hataa shaqadasiisun ugoogtan yo meeshii rugoogto awleedii tacliintina silifida walna un waaysinuudi horta garabka naga siistay oo kuleeka huulka awowiinanta badan nan dhasti oo uleyda nan daayas. Maasha Allah, ajar iyo xasanaad Ilaahay haga siisani dhammaan siin salaama ma alsahafiyiinta oo meesha haantasana macalinka dugsa macalin Usmaan Hussein. Maasha Allah, dhammaantasana siin salaama. Ma eednasan ka hambalyaashaa mar koowaad iyo mar labaad, mar saddexaad, mar afraad xildhibaan Luul oo deegta noo soo busto iyo saadahaadiisida antooda labadii beri ku xildhibaankii haanka koleyaashii dhammaan meesha ku mahadnaga kheerka Allaha badas. Horta sideedaba qofka dhankii oo walmuuqda gobol mahadnag bin aadama ma ag Ilaahay basu mahadnaga ajar iyo xasanaad Ilaahay saga
Maalka lame suuqaysino khayrul maali iyo sharul maali sida maalka alxamdulilah siday inta laga beys waa khayrul maali. Khayrul maali maa taqadama, sharul maali maa ta'akhara. Xeela ma khayr badan leena wali la hormaris. Qowlka Ilaahay daliil maak: wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allahi huwa khayra wa acdama. Ma arine 6 sano inta fidhinay lan oo alxamdulilah madrasa surundhis oo diintay sikaalmusha ma aragna, oo diintay sikaalmusha ma aragna. Ee ummaddana in badantaa adduunyo ya adduun malcuuna adduunya in badan adduunya sila raadis, laakiin la aakhiro sila raadis yari.
Madarasana noo dhisi Ilaahay aqoon roon baraka aguna raadiin soro ag dadkii arsaga degay ag micnaa 100% mahadsantaan khaasatan xildhibaana ini agyano dhammaantasow Wiila Ibraahim oo dhowr jeerana nunku qabati degmada Diinsoor wal barakac usuganyo salaga burusi degmada Biirille Diinsoor salaga burusi walan qabati raashin nun qaybisti. Marka suu mahadnan 100%.
Marka assalaamu calaykum.
Xildhibaan Cusmaan Nuur Aadan Fiile oo ku mid ee baarlamaanka Koonfur Galbeed oo han wakiilatay Xildhibaan Luul yaa ka hadalay muhiimadda madarasadan yeelata.
Ilaahay subxaana wa tacaala mahad u sugnaatay oo nuwaafagasi in meesha unuuna saa qeyb galna furitaankii madrasadii majaaka madrasatul Maatay.
Masha Allah.
Eed iyada on ka faraxsana.
Masha Allah.
Wal kastaba ma inka muhiimsana adduunyada inta sula soo buso tacabaksa laga kaaye, qur'aanka onka muhiimsan in tacab laga kaaye. Walaa keliya abaarta sulun ka baxe meewana diinto, walaa sulun ka baxe cudurka sulun ka hortaga daawada agi diinto, walaa sulun ka baxe dulma lankii diinta Ilaahay baro dulma sulun ka baxe. Saas daraaddeed in dugsiyada iyo madaarista la abaabulo la dhisa waa shay muhiim agyo. Mee anta sun ku mahadnagnaa Xildhibaan Luuley oo madrasaday is qarashka luudi unun hangsana wakiilata in isan daha furno. Waa eed eed sun ku mahadnagna ajar iyo xasanaad addunya aakhira liid Allah ga siisa.
Amiin.
Mee soo bustaya wal mere dhal agi, sababtoo ah mewane in jaamacad la dhiso, la daaha furo, dugsi iskool la dhiso, la daaha furo, mee ku muhiimsanaa 100% in la dhiso dugsi qur'aan iyo madraso la dhiso, la daaha furo ku muhiimsan.
Maslax Salam Moxamed Maslax Raage, Raadiyo TV Koonfur Galbeed, Baydhabo.